Oo ay tahay November hadda horteena ah inay muxuu ahaa doorashadii baarlamaanka dhacdo, Decemberna muxuu ahaa doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabto. Taasaa lagu ballamay. Ballantii iyada ahayd runtii waa qareereyd in la sugo, waqti dheer bay ahayd. Dadka dhibaatada ay ku jiraan waa u dulqaadan waayeen. Dadkaan matalaynay waxay lahaayeen, maxaa arrintaas u oggolaateen? Hase yeeshee madaxweynaha iyo muxuu ahaa xilka saaran iyo ballanta la galay, waxaan nidhi bal muxuu ahaa hal saddex qaday 30 qaday saddex kuma darsan weysaa la yidhi. Soomaalida saasay kuma mahdaa. Waa aan dulqaadanaa nidhi intaas yarta ah, sharci darraba has ka ahaato, laakiin heshiis weeye, dowladda damaanad ka tahay oo madaxweynaha ballan qaaday. Waa sugnay, wakhtigii waa la soo gaaray.
Mudana, kusoo dhawow telefishinka SMS. Maanta waxaa magaalada Nairobi ku kulmay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin guddoomiyeyaal hore iyo mas-uuliyiin kala duwan ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Muhiimadda kulankana laba arrinaa ugu weyneed: doorashada Koonfur Galbeed iyo dagaalka Al-Shabaab. Tallaabada xigta ama shirkan shirka xiga iyo waxyaabaha aad filaysaan inaad qabataan oo ugu horreeya maxaa ka mid ah, maadaama aad kulankan waxa ka soo baxa ogaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Kulanka saddexda maalmood noo socday wuxuu ku saabsanaa, sida aad sheegtay, laba qodob oo muhiim ah oo wakhtigooda la joogo. Dalka dhibaata ka jirto, ummaddii muxuu ahaa dad arxanlaawayaal ah oo khawaarij ah oo muxuu ahaa aan naxariis lahayn baa ummaddii dhibaataysay. Ilaahay khayr ha siiyo, muxuu ahaa ku guuleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, isagoo hormuud u yahay dowladda federaalka way kacday dagaalkii iyo muxuu ahaa arrintii ay ku jirtaa. Shacabkii deegaanada Soomaalida siday u kala duwan yihiin oo dhan waa la istaagay, dagaaladii waa ka socdaan. Meelaha ugu daran oo shabaabka ku habsaday oo khawaarijta ay dadka ku dhibaatayso oo muxuu ahaa ku dhadhashay oo ku mataanaysay waxaa weeye deegaanada Koonfur Galbeed baa ugu daran. Dadka reer Koonfur Galbeed dadka dhibaatada ugu weyn gaartay bay ka mid yihiin. Saas ay tahay, waxaa nasiib darro ah in muxuu ahaa dadkii khawaarijta iyo dhibkii ay u geysanayeen intii laga qaadi lahaa oo loo istaagi lahaa dadkii xilka sheegtay oo magaca muxuu ahaa maamul ku joogay meesha, in muxuu ahaa ay noqdeen kuwo khawaarijtaba ka daran dhibaatada iyo caburinta iyo muxuu ahaa xadgudubka shacabka iyo dadka muxuu ahaa aan deegaanka ay u geysanayaan. Marka in muxuu ahaa dadkii mas-uuliyiintii ummaddaasi xilka u qaaday, qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ah xil baa saaran, kuwii baan ka mid nahay. Waxaan muxuu ahaa go'aansanay inaan muxuu ahaa khawaarijtna aan lagu daawan karin, dadaalka dowladda federaalka la garab istaago, laga faa'iidaysto, dadkeenii muxuu ahaa shacabkii reer Koonfur Galbeed aan hor kacno oo khawaarijta iska dulqaadno oo dowladda dadaalkeeda ka faa'iidaysano. Taan waa qodob annagoo u mahad celinaynaa sida muxuu ahaa hagarla'aanta madaxweynaha uu u istaagan yahay. Tan labaad waxaa weeye dhibaatada kale oo khawaarijta aan ka liidanin dhibka ay ku hayaan shacabka. Waxaa jira raggii maamulka sheegtay, ninka hogaaminaya oo muxuu ahaa wakhtigiisii dhammaaday oo xaqii lagu lahaa doorashada inkiray oo muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa dil iyo xarig iyo muxuu ahaa cagajuglayn isugu daray, dhibaato aan loo dulqaadan karin ku sameeyey, oo muxuu ahaa wixii la ogaa December 2023 wixii meesha ka dhacay la og yahay. Runtii arrinta iyada ahayd arrin loo dulqaa December 2022 aan idhaahdo, sorry, wixii meesha ka dhacay la og yahay oo muxuu ahaa uu weeraray guri oo muxuu ahaa qof mas-uula leeyahay oo dad muslina oo walaalo ah oo deegaanka ay ku sugan yihiin uu ku weeraray oo ku dhibaateeyey, oo muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa deegaanka kaceen oo inay iska dulqaadaan go'aansadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa noo yimid iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Waxay codsadeen muxuu ahaa in arrinta la xoogo yar la qaboojiyo oo wakhti yar oo khawaarijtana lagu bixinayo, doorashadana loogu diyaar garoobayo, la dulqaato. Oo muxuu ahaa madaxweynahi wuxuu yidhi ha laygu qaato, aniga ha laygu qaato. Arrintaas go'aankii dowladda gaartay baan ku qaadannay. Waxaa la siiyey muddo sanad ku dhow oo sanadkaas gudihiis doorashada dhacayso oo ay tahay November hadda horteena ah inay muxuu ahaa doorashadii baarlamaanka dhacdo, Decemberna muxuu ahaa doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabto. Taasaa lagu ballamay. Ballantii iyada ahayd runtii waa qareereyd in la sugo, Waqti dheer bay ahayd dadka dhibaatada ay ku jiraan waa u dulqaadan waayeen. Dadkaan matalaynay waxay lahaayeen, maxaa arrintaas u oggolaateen? Hase yeeshee madaxweynaha iyo muxuu ahaa xilka saaran iyo ballanta la galay, waxaan nidhi bal muxuu ahaa hal saddex qaday 30 qaday saddex kuma darsan weysaa la yidhi. Soomaalida saasay kuma mahdaa. Waa aan dulqaadanaa nidhi intaas yarta ah, sharci darraba has ka ahaato, laakiin heshiis weeye, dowladda damaanad ka tahay oo madaxweynaha ballan qaaday. Waa sugnay, wakhtigii waa la soo gaaray. Waxaan rabnaa marka in khawaarijtii laga fadhiistay oo lala dagaalami waayey Koonfur Galbeed meesha ugu darneed ahayd, maamulkii laga sugaayey muxuu wakhtiga madaxweynaha ugu daray ka faa'iidaysan waayey oo ka fadhiistay. Annaga ma daawan karno inaan khawaarijtii dalka ka dulqaadno oo hormuud u noqonno, dowladda kaalmaysanno, garab u noqonnaan rabnaa. Labo, in muxuu ahaa gacanta kalena aan doorashadii lagu ballamay muxuu ahaa kaga qayb qaadanno oo doorashadii siday ku dhici lahayd doorasho xalaal ah, dimuqraadi ah, aan jujuub ku imaanin, oo muxuu ahaa sidii Cabdicasiis ku yimid oo kale aan lagu keenin, oo doorasho xor ay xalaal ah oo dadka deegaanka aayahooda ka tashanayaan siday ku dhici lahayd baanu u taagannahay. Labadabana muxuu ahaa waa suuragal. Khawaarijtana waa iska qaadi karnaa, dadkeena awooddaasi iyo taalkaasi iyo dadnimadaasi waa leeyihiin. Waxaan rabnaa in hoos wakhtigii la fiirinayey oo muxuu ahaa dulmi loo dulqaadanayay intaas waa ka badan tahay. Inaan kacno weeye oo khawaarijta iska dulqaadno, inaan kacno weeye, doorasho xalaala qabsanno, aayaheena ka tashano weeye. In naloo yeeriyo ama nala caburiyo ama dhibaatana loo geysto, wax walba raalli ka noqono oo muxuu aha nalaku jeesjeeso ma qaadan karno. Taas daraaddeed waa dhaqaaqaynaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Dowladdana waxaan ka rabnaa oon ka dalbanaynaa ballanteeda inay fuliso, khawaarijtana aan garab ku siinno, doorashadii ay ballan qaadayna siday ku dhici lahayd ay goobjoog u ahaato. Aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Shirkadda isgaarsiinta Isgaarsiinta jiilka cusub.